Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelkeena Garaadkaabe hadda wuxuu marayaa 4.32. Weli waa ujeedaa inaan waxba laga bedelin. Asxaab badanna way soo boqotay channelka. Marka dee muuqaalada Canva haddaydi qanciyeen oo ay yihiin casharo aad wax ka faa'iiday, inaba ha ahaatee, ha yaraatee ama ha badnaatee, hadaad wax ka faa'iiday, please waxaad isku daydaa inaad channelka, maxaa yahay, subscribe inoo saarto. Sidoo kalena waxaad nagu caawisaa amba qeybta commentiga. Markastood comment inoo soo qortaan, engagementiga iyo liketa haddaad like saartaan, comment iyo like haddaad ka dhiibataan, engagementiga muuqaalku kor buu kacayaa. Waxaynay, maxay ahaydey, YouTube sameynayaa inuu muuqaalka dadka horgeeyo. Sidoo kale Facebook baan dhawaanaa dhexdaa furay, weli wax muuqaalaa kuma soo baahin. Facebookana sidoo kale inoo follow gareeya. Hadda 10 qof baa follow ah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad follow soo tidhaahdaan, oo insha Allah waxaan soo dhigi doonaa muuqaalo gaagaaban kuwaasoo ku saabsan trickska Canva. Insha Allah waad ka heli doontaan muuqaalaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cashirkeena iska bilaabana. Maanta cashirkan qaadan doonaa Canva waxa weeyaan cashar aada u muhiim ah. Canva qof kasta oo isticmaalaya amba raba inuu wax ku diyaariyo amba wax ku sameeyo, qeybtan aad buu ugu baahan yahay Canva. Qeybtan waxa weeyaan waa qeyb aada u muhiim ah. Maxay tahay? Markaan imika tagno qeybta mayo, haddaan tagno halkan ay ku qoran tahay more selection amba more, maxay ahaydeyey, info, haddaan tagno halka waxaa inoo soo baxayaa tools badan amba qeybo badan oo la isticmaalayo. Innagu waxaan ka rabnaa qeybta social media maaha, waxaan rabnaa photo editing, photo editor. Photo editorka haddaynu ku dhufano, maxaa inoo soo baxay? Photo editorka waxaa inoo soo baxaya top pickupiska inoogu soo sarreeya. Waa maxay? Waa ina auto selection, waa qeybta selectionka. Qeybtan selectionka waxay qabanaysaa, waynu arki doonaa iyadana, waa qeybta ugu horeysa. Ta kale waxa weeyaan background generation ama background generator, inaad background generate garaysato. Sidoo kale background remove, waa hore waynu saaran, inaad background iska saarto. Perspective coordination, tanna waan arki doonaa siday tahay. Magic eraser, iyaduna waa masaxaadii oo qeyb magic ah oo wixii extralka, maxay ahayd, wixii dheeraad ah. Iminka hadday dad kaa dambeeyay iyo waxaasa rabta inaad ka saarto adigoo oon backgroundka saarin. Tani waa cropping, inaad crop garayso. Tani waa grab texting, textka grabbing ku samayso. Tani waa magic grab, inaad dad fara badan oo meel ku jira inaad sawirkaaga quyar ka saarto meesha adigoon backgroundka remove gareyn, quyar aad kala baxi karto markaad wax edit garaynayso. Kan waa blur, inaad blur geliso, maxaa yeelay sawirka hadduu background sawir yahay, blurka, qeybta blurka. Marka imika waxaan dooranaa qeybta u horeysa oo auto selection. Auto selection markaan ku dhufano, wuxuuna odhanayaa maxaanu isticmaalnaa, sebe maxaad rabtaa, yacni dooro muuqaalkaad rabto buu odhanaya. Dooro muuqaalka rabto. Waxaan dooranaynaa sawirka Farmaajo iyo hadduu Alla ku idmaayo madaxweynaha dalka hadda, Xasan Sheekh. Okay, markaan doorano wuxuu inoo soo furi doonaa page cusub oo Canva ah oo design ah. Pageka markaan xoogaa sugno, pageka waa kan. Okay, maxaynu dabaqi doonaa? Toolskii baaynu dabaqi doonaa editorska ahaa ee xagga hore kusoo aragnay, yacni qeybtan aynu kusoo aragnay. Qeybtan ka u horeeya waa auto selection. Auto selection baynu dabaqi doonaa. Auto selection waxa weeyaan imika image marka saa u doorato, waxaa jira waxyaaba la idhaahdo selection area. Selection area waa tan, waa qeybtan. Imika all inaad sawirka select garayso, gebigiisaba siduu u dhan yahay sawirka inaad select saarto, iyo select click, inaad doorato select click. Maxaa click markaad tidhaahdo? Waa mouseka halka taabsiso. Iminka kaas aan dooranayna, kaas oo keliya ataa la select gareeyay. Kadib markaad select garayso, laba option baa kuu bannaan. Waa inaad adjustment ku sameyso oo colorka iyo adu waxyaaba ka bedelka, waa qayb editing gaar ah inaad wax ka badbedesho. Oo adjustment imika waxaa ka mid ah inaad temperatureka kor u qaado, temperatureka inaad kor u qaado. Waxaa ka mid ah inaad tintkiisa kor u qaado. Waxaa ka mid ah inaad brightkiisa kor u qaado. Waxaa ka mid ah inaad, maxay ahayde, concentrationkiisa kor u qaado. Waa hal qof, qofkii kale adigoo waxba ka bedelin. Imika saa ujeedaan, waa qofkan keeda, qofkan waxba kamaynu bedelin, qofka kale waxba kama bedelin. Imika Farmaajo kale ataan edit garayna. Waa inaad highlighting ku sameyso, highlighting waa inaad ku sameyso, highlighting waa inaad ku sameyso.
Markaa qaybtan waa inaad shadow samayn kartaa. Okay, iminka inagu qaybtan ma rabna inaan editka saa usii dhex galno. Waa inaad white ku samayn kartaa, waa inaad coloring ku samayn kartaa, waa inaad texture ku samayn kartaa oo aad samayn kartaa, sharpness baa inaad samayn kartaa. Okay, inagu ma rabno. Waxaan odhanaynaa reset adjustment. Inagu ma rabnaa wax adjustment hadda. Editka inagu celi. Maxaan joognaa? Select, click baan tegaynaa, qofkaan rabnay baan dooranaynaa. Marka doorano, optionkii hore wuxuu ahaa inaad edit garayso oo yacni colorka iyo waxaa saxdo. Optionka labaad waxa weeyaan selection. Shaygan markaad select garayso, imika Illustratorka oo kale ama Photoshopka, shayga marka la select gareeyo waxaa loo baahan inaad shaqo lagu qabto. Haddaad cutting ku samaynayso, haddaad cropping ku samaynayso. Iminka markaa inagu maxaa inoo soo baxay markaan select garaynay oo weliba click selecting isticmaalay? Maxaa inoo soo baxay? Waa magic eraser. Magic eraserku muxuu yahay? Magic eraser muxuu yahay? Magic eraserku waxa weeyaan inaynu, maxaa leeyay, iminka oo kale backgroundkaas oo kale imika saarayna. Okay, clickka ku noqona, imika kanaan doorana, kan waan ka qaadanaa selectionka. Magic eraserkaasaan isticmaalna, magic eraserka ayaan isticmaalna. Magic eraserka markaan isticmaalno, iminka maxaan rabnaa? Magic eraserka shaqo qabanaya waa inaad shay iska saarto. Imika xeeb oo kale aad joogtaa, dad fara badan baa ku jira sawirkaa gadaashiisa, waad iska saar saari kartaa. I think iminka sawirkan maxaa nagu jira? Waxa yaalla calan, waxaa ka dambeeya kursi, waxaa ka dambeeya sawir xagga dambe yaalla. Okay, kaasaan samey, magic eraserkii baan isticmaalay. Toos baa sawirkaa gadaal looga saari doonaa. Daqiiqado yar buu qaadanayaa. Waa kaa. Sidaad iminka ujeedo, qalad buu sameeyey. Okay, qalad buu sameeyey oo muxuu sameeyey? Sawirkan iminka waxbuu ka yara bedelay. Ma rabno inuu sawirkan wax ka bedelo. Sawirkan inuu wax ka bedelo ma rabno. Restart edit baa odhanaynaa. Naga restart garee editka. Marka inagu waxaan rabnaa keliyata inaanu maxay ku selectionka marka doorato, marka qaar si saxa uma siinayo waxa gadaal jooga. Marka waxaa la isticmaalaa inta badan waxa la idhahdo inaad shayga meesha ka saarto. Oo iminka markaa maxaan isticmaalnaa? Selection markaan doorano, shaygan baan meesha ka saaraynaa. Shaygan iyo kan labadaba waxaan odhanaynaa magic grabbing. Magic grabbing markaan idhahno, meesha waa laga saarayaa. Backgroundka markaa waxbaan ka bedeli karnaa. Meeshii tartiib waa laga saarayaa, kadib backgroundka waxaan ku bedeli karnaa. Iminka labadoodii waa kuwan, waa kasoo saari karnaa. Saanaan yaro odhanaynaa. Saan markaan idhaahno, waxaan isticmaali doonaa edit baan ku noqon doonaa. Kan selectionka oo ka qaadan, edit markaan ku noqono, waxaan dooran doonaa waxaa la dhaho maxaa ahayday, click. Markaan doorano, clickta naga daa. Kadib waxaan dooran doonaa waxaa la dhaho brush. Brush baan dooran doonaa. Brushka maxaa imanaynaa? Qeybtan baynu iska saaraynaa. Qeybtan baynu iska saaraynaa. Okay, qeybtan baynu iska saaraynaa. Qaybtan waxaa laga yaabaa qeybtan imika aynu saa u selection garaynay. Marka select saa u tidhaahdo eed select garayso, maxaa la rabaa? Ma isticmaalayno waxa la dhaha magic grab. Hadda waxaan isticmaalnaa magic eraser. Toos waa in qeybtaas meesha looga saaraa toos. Imika maxaa ka horta? Deselection. Colorkii waa la cadeeyey. Iminka maxaan sameynaynaa? Sawirkeenii hore, sawirkeenii kan backgroundka siisa ku daa. Kadib waxaan imanaynaa shay madaxweynaha soo qaadanaa, toos baynu keenaynaa toos. Iminka maxaynu isticmaalnay? Iminka intaan cashirka wadna waxaan isticmaalnay selection. Selection marka isticmaasho, waxaad u baahan tahay inaad waxyaaba ka mid ah oo qeybtan editka loo isticmaalay isticmaal. Selection markaan isticmaalnay, waxaan isticmaalnay la isticmaalay waxaa la dhahaa magic eraser iyo magic grabbing. Waxaan isticmaalay magic eraser iyo magic grabbing. Marka selectionku waxa weeyaan shaygii wuu kuu doorasiinayaa. Marka amba background aad doorataya, amba forward aad doorataya, amba maxay ahayday shay kale aad doorataya, ee wuxuu kuu doorasiin. Markaad shaygii doorato, waa inaad laba step martaa: inaad isticmaasho magic eraser ood saarto shaygan wax ka dambeeya, iyo inaad isticmaasho magic grabbing oo inaad shaygaad rabto inaad meesha ka yara qaado, amba aad shaygaas ka qaadato ood geysato waxaad edit garaynayso. Sidoo kale iminka poster baad edit garaynaysaa. Posterkan sawirada rabtaa. Sawiradii adigoon background ka remove garayn ayaad quyar magic eraser ku sameynaysaa, quyar baad geysanaysaa meesha, yacni magic grab baad ku sameynaysaa, meesha rabtad geysanaysaa. Marka iminka maxaa inoo dhiman? Waxaanu sameynay iminka magic grabbing iyo magic eraser iyo auto selection. Auto selection waa selectionkii oo caadiga ahaa. Marka iminka kan waad arkaysaa markuu san iminka yahay, waynu sameynay. Okay, maxaa inagu dhiman iminka? Edit markaan idhaahno, backgroundka aynu dooranay. Iminka backgroundka aynu dooranay. Iminka marka waxaan odhanaynaa add page. Page cusub inoogu dar baa odhanaynaa. Page cusub inoogu dar.
Page cusub markaa inoogu daro, waxaan tegaynaa qeybta uploaderiska. Waxaan soo qaadanaa mar labaad, waxaan soo qaadanaa sawiro wax laga yara bedelay baan soo qaadanaynaa oo waxa la isku daray oo magic xaasa. Waxaan odhanaa set into background. Okay, sanaa odhanaa, kadib waan saxaynaa backgroundka. Okay, waa kan. Iminka sawirkan baan rabnaa iminka inaan edit garayno. Kadib edit baad tegaysaa. Edit markaad tagto, selectioniska imse selection baa horta dooran karnaa? Selectioniska imse selection baa dooran karnaa? Selectioniska waa inaad all selection idhaahno, oo sawirka iminka waad arkaysa inuu selection qaatay, iyo inaan click selection idhaahno, oo click selection aan idhaahno, aynu sawirka oo keliya ata saa u click garayno. Kadibna markaad selection samayso, waxaa loo baahan yahay shaqada tooliska qabanayay selection kadib inaad isticmaasho. Okay, deselection baa odhanayna. Inaad isticmaasho brush, ood brushkaas saa u isticmaasho. Okay, maxaa ku xiga? Brushka markaynu ka noqono, maxaa ku xiga? Inaanu isticmaalno waxa la idhahdo foreground. Foreground waa backgroundka dambe lama select garaysanaya, waxa la select garaynaya amba la remove garaynaya waxa kasoo horeeya. Foreground imika markaan doorano, si automatic ba uu scan garaynaya. Muxuu inoo select gareeyey? Labadii qof buu inoo select gareeyey. Marka maxaa marka labada qof select gareey, waxaan isticmaali karnaa magic eraser, inaan toos uga saarno shaygana shayaan loo baahan yahay, iyo inaan magic grab ku sameyno, quyar meesha ka qaadano, meesha rabna geysano. Okay, maxaan dooranaynaa imika? Waxa la dhahdo background. Background imika muxuu selectionka saaray? Wuxuu selectionka saaray labada qof gadaashood. Labada qof gadaashood markaad backgroundkana eg, foregroundka waxaa la isticmaalaa, eg foreground backgroundka waxaa foregroundka imika ku noqono, foregroundka waxaa la isticmaalaa markaad foreground amba selectionka shayo xagga horaa selection garaysato, amba shayo backgroundka kasoo horeeya selection garayso, amba backgroundka la selection garaysan, magic eraser iyo magic grab baa isticmaalaysaa. Laakiin shaygu hadduu ku saabsan yahay wax background ah, waxaa la isticmaali doonaa laba tool. Labada tool waa maxay? Waa background remover, inaad toos backgroundka u masaxdo, iyo inaad tidhaahdo background generation, inaad background generation samayso oo backgroundkan inaad bedesho. Iminka background remove baan isticmaalaynaa. Kow, select markaad tidhaahdo, automatic buu uga saarayaa. Waxaad arki doontaa gadaal oo bannaan. Gadaal way bannaan tahay iminka, saa ujeedo, gadaali way bannaan tahay oo wax muuqdaa ma jiro, wax muuqdaa ma jiro. Markii horena siduu ahaa? Haddaan imika reset ku nidhaahno, backgroundka waxbaa daba yaalay oo calan iyo adu backgroundkii madaxtooyada dhexdeeda ahayd. Okay, iminka backgroundka markaad saarto, automatic buu ka saarayaa, laakiin bisharti ogow, toolskan aan isticmaalay oo dhan waa pro. Qof pro ah baa isticmaali kara. Haddaad isticmaalayso account free ah, ma samayn kartid, waa ka xumahay. Sidoo kale waxaa kula socodsiina, haddaad u baahan tahay ina pro lagu furo, waxaad igala soo xidhiiri kartaa, maxaa ahaydeyey, WhatsAppkaan mar dhow hoosta soo dhigi doono, kaasaad igala soo xidhiiri doontaa. Waxaan kaa caawin doonaa cidaad ka hedayso, iyo sidoo kale ina discount lagu sameeyo. Waxaan ka caawin doonaa ina discount lagu sameeyo. Okay, marka iminka markaa qaybtaas marka saa nimaadno, backgroundka marka ka noqono, waxaad imanaysaa backgroundka, waxaad arkaysaa inuu caddaan yahay iminka, backgroundkii inuu caddaan yahay. Kadib iminka waxaan rabnaa inaan edit kale sameyno, edit kale inaan sameyno. Sideen backgroundka u sameyn karaa oo ku dari karaa background extra amba yacni aad u shayo kale rabo? Waxaa isticmaalaysa waxa la idhahdo BG generation. BG generation wuu cusub yahay, laakiin waa inaad code ku qortaa meesha. Code xageed ka keenaysaa imika? Code xageed ka keenaysaa iminka? Inagu code inooma diyaarsanaa. Waxaan iska odhanaynaa blue color, blue color. Okay, blue color. Markaa waxay naloo saari doonaa backgroundka blue color. Laakiin adigu haddii aad si fiican usoo diyaarsato bootcampka aad gelinaysa amba yacni nidaamka aad rabto ina uu kaaga dhigo af Ingiriis ahaan, ChatGPT adoo soo isticmaalay aad soo habaysanaysaa. Kadib kuu generate garaynaya qoraalkii. Markaad dhigato, kuusoo generate garaynaya background qurux badan oo rabto buu gadaal kuu saaraya. Markaa daqiiqadeer baa la sugayaa, xoogaa culays buu sameynaya. Innagu waxaan dalbanay? Blue color baan dooranay, blue color. Marka blue color nama siin, laakiin wuxuuna siiyey background ah blue blue ku jiro oo background ah. Isaga laftigiisu fahmaya inaanan color caadi ah rabin. Markaa nashqada weeyaan. Iminka maxaynu sameynay? Iminka waxaan isla qaadanay waxa la dhaho, haddaan anaga kusoo noqono, waxa la dhaho auto selection. Okay, auto selectionka markaynu qaadanay, waxaynu kaloo auto selectionka, hadduu shaygu wax xagga hore ah yahay oo foreground ah uu yahay, waxaa la isticmaalayaa magic grab iyo magic eraser. Waa shayada aye.
Haddii uu yahay shay gadaalana, waxaa la isticmaalayaa inaad background generate garaysato iyo inaad background ka saarto. Iminka laba shay baan halkan sameyn. Haddaba waxaa la yidhahdaa perspective coordination iyo maxaa la yidhahdaa crop iyo grab text iyo blur. Blur waan sameynayna, isaga blur uu dhow yahay isaga oo xagga weeyaan. Blur markaad halka edit timaado, waxaad dooranaysaa qeybtan effectskaad imanaysaa, blur toos baa u dooranaysaa. Kadib haye, waxaan blur saaraynaa. Haddaad blurka saanaad odhan kartaa inuu saa u saaro blurka, adigoo isticmaalaya kan baad ku saari kartaa, laakiin remove blur baa odhanaynaa. Laakiin inaga waxaan rabnaa whole sawirka inuu saaro. Kadib density baad saa u saaraysaa, laakiin inagu ma rabno hadda inuu blurka saaro sawirkan. Okay, sawirkan inuu saaro ma rabnaa, rabno remove baa odhanayna. Okay, maxay rabnaa imanka inaan sawirka saarno kan aan sawirka iyo kala qaadnay bahalkii. Okay, sawirka foreground iyo backgroundka kala saarnay. Marka backgroundkaan rabnaa inaan blur saarno, edit baad imanaysaa, blur baad imanaysaa, waxaad odhanaysaa whole sawir ama brush inaad meelaha qaar blur saarto oo kale. Iminka qof dadka qaar baa raba in la qariyo, waad ku qarin kartaa. Iminka oo kale haddaad muuqaal ku edit garaynayso, waxaa jira qaybta video editing oo kale inaad isticmaali karto blur, laakiin inagu iminka waxaan rabnaa iminka inaan whole nidhaahno. Markaa sawirkan waa background, backgroundkan blur yar baan saa u gelinaynaa intaad rabto. Then saanaad odhanaysaa, waxaad ujeedaan backgroundka inuu garay blur. Okay, iminka waxaa nagu dhiman inaan sameyno perspective iyo grab text iyo cropping. Iminka cropping marka la rabo, edit baad imanaysaa. Okay, qaybtan iyaguna halkan ay ku jiraan. Cropping marka la rabo waa kan cropping. Okay, cropping, cropping, cropping halkan kama muuqdaan filaa. Cropping halkan kama muuqdaan filaa, laakiin toos halkan aynu uga tegi doonaa. Okay, kaan rabno baan ku sameynaynaa. Imika kuwan oo kale mid soo qaadanana, toos isaga croppingka toos inoo geenaya, cropping isaga toos inoo geenaya. Okay, croppingku waa qaybtan. Okay, hadda waa gartay, croppingku waa qaybtan. Waa inaad isticmaasho smart cropping. Smart cropping haddaan idhaahno oon doorano, isagaa si automatic inoogu crop garanaya. Imika selection buu inoo sameeyey. Marka imika si manual ah ayaad ugu dardari kartaa. Okay, cropping waa kan, laakiin hadhow markaad rabtaan inaad xaggeed ka tegaysaa? Waa kan edit markaad timaado, edit markaad timaado waa kan, waa qaybtan, qaybtan weeyaan, qaybtan weeyaan. Halka laga tegay meel fog maaha, toolska u sarreeya flip waata ku xigta crop waa tan. Halkanaad ka tegaysaa, halkan baad ka tegaysaa. Marka iminka qaybtii iminka halkan croppingka marka maxaa isticmaali kartaa? Free form, inuu free ahaado, iyo inaad original sawirka isticmaasho, iyo inaad ratio isticmaasho. Ratio marka ratio kala duwan buu kugu sameynaya croppingka. Waa kan, ratio kala duwan buu ku sameynaya. Rotate-ka intaad saa u rabto, saa u rabto rotate-ka buu kugu sameynaya. Okay, imika kan haddaynu ka noqono, kan imika haddaynu ka noqono, aynu ku noqono maxaa ahaydeyey? Okay, aynu Canvadeena caadiga ahayd ku noqono, qaybtii menu ahayd amba mainka aan nimaadno more. Okay, maxay nagu dhiman? Aan more nimaadno. Xogaa khadka culays lag baa dareemayaa. Okay, aan nimaadno qaybta photo editorka. Okay, grabbing text, grabbing text kan waa textka loo isticmaala. Kan perspective aan eegno. Perspective haddaan isla eegno, sawir baan soo qaadanaa caadiya. Okay, perspectiveskuna waa isla croppingka nashqad ka mid un. Okay, perspectiveskuna waa cropping un, perspectivekuna waa isla cropping un. Marka iminka barta casharka maxaynu ku qaadanay? Inuu kana cropping yahay, kana cropping yahay, labadanba waa cropping, labadanba waa cropping. Iminka text grabka haddaan nimaadno oon grabbing doorano, text grabbingkuna I think waxaan filaa in isaguna textka ku saabsan yahay, maadaama textka ku saabsan yahay isaga waxa weeyaan grabbing text, all text. Okay, hore uma samayn grabbing text, mana isticmaalin toolkaas, laakiin haddaan isku dayi doonaa inaan isticmaalno. Okay, loading, more loading weeyaan, more loading weeyaan. Ka noqo. Ima grabbing textkaas in isticmaalaan rabnaa. Marka texti baan soo gelinaynaa, header soo geli texti, waxaad ku qoraysaa waxaad jeceshay. Ana waxaan iskaga qoranaynaa Garaad Kaabe. Okay, fontiga midabka rabta ka dhigo caddaan, colorka waxaad doonta ka, fontiga waxaad doonta ka dhigo.
Okay, fontiga waxaad doonta ka dhigo aday ku jirtaa. Okay, imiga sidaan oo kale markaad tidhaahdo, fontiga waa kan. Effectiska halkan waa qeybta effectiska. Okay, sawirkaan nimi, edit baa odhanaynaa. Waxaan imanaynaa font grabbing, grab text. Dhammaan wuxuu soo grab garayn doonaa. Grabbing textigu shaqadiisu waxa weeyaan, I think hore uma tijaabin laakiin hadda waan arkaa. Grabbing textku shaqadiisu waxa weeyaan wax kasta oo qoraal ah oo ku jira sawirkaaga, wax kasta oo qoraal ah oo ku jira sawirkaaga. Saad imika ka aragto, halkan wuxuu soo select gareeyey numberiska jaakadaha ku qoran oo dhan buu soo jaakad gareeyey. Haddaan nidhaa all text, wixii text oo dhan buu soo qabanaya. Marka iminka haddaan homeka kusoo noqono, homeka iminka haddaan kusoo noqono on more nidhaahno oo nimaadno photo edited. Okay, auto selection kan waa qeybta selectionka. Selection nooc kasta uu yahay, hadduu yahay click selection, all selection, background selection, foreground selection weeyaan. Kanna waxa weeyaan background generator iyo background remove. Background generator, background group waxay ku saabsan wixii background xiga. Perspective iyo maxay ahayde croppingna iyaguna waxa weeyaan wixii cropping ah, inaad wax soo crop garayso. Magic eraser iyo magic grabbing iyaguna waxa weeyaan sawirkaaga markaad wax ka bedelayso, haddii aad wax shaya ka saarayso iyo haddii shay aad rabto inaad meesha ka remove garayso adiga oon backgroundka wax damage gaadhsi ama background ka saarin. Kani waa blur, inaad blur ku samayso sawirkaad rabto, amba background haado amba foreground haado, xagga hore haado. Grab textiskuna waxa weeyaan sawir kasta oo qoraallo ku dhex jiraan amba ku edit garaysnaa markiisa hore, inuu si automatic ah qoraalka uu u catch garay.